Walba oo nolol dhiba soo maran ma jiro, dad nolol kasta oo dhiba soo marana waa jiraan.
Subxaan Allah, axbaabii, muuqaalka kan waa muuqaal murug leh, waa muuqaal xaqiiqatan qof kasta oo Soomaali ah oo muslim ah oo iimaan leh oo ka danqanaya. Reero dhisan oo lamaano ah oo lasku ogoleen oo nafta loo keenay oo bili laba bil ahan sanawaad sheegayo oo sixir lala daba joogo oo nafta loo keeno la dhibayo. Subxaan Allah. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka wuu noo sii soconaya. Saddex mid idinka codsanaya. Kow, marka koowaad waxaa idinka codsanayaa bal muuqaalkan ilaa dhammaadka aan wada daawano si gurigaasi muslimka Soomaaliyeed aan ugu wada duceyno inuu Ilaahay sharta ka qabto iyo guryaha muslimiinta oo dhan saasoo kale ku wada jiro. Adduunka maanta waa iska xun yahay, waxa la isku quuro iyo wax la isku ogol yahay midna ma leh, balse aan ugu wada duceyno muuqaalka ilaa dhammaadka aan wada socono. Allah idin barakeeyo. Tan labaad, aniga wixii fikraddeeda markuu muuqaalka dhammaado daqiiqado yar, muuqaalkan daqiiqaduu soconaya, waan ka dhiibanayaa. Bal fikraddeeda hadda ugu raacsan tahay iyo fikradahaada, bal insha Allah commentiga nagula soo wadaag. Muuqaalka noocaan oo kale markaa aragno waxay na tusinaysaa dalkeena meeshuu marayo. Ya adduunka marka la fiiriyo meeshaan ka taaganna yay ku tusinaysaa xitaa aakhiradeena. Subxaan Allah. Tan saddexaad ku gabagabayna waxa weeye muuqaalkan like sii saar oo sii share garee. Haddaa isku waji cusubna channelka subscribe saar si khayraadkeena markasta ay soo gudbina oo la socotay insha Allah. Bal reerkaasna insha Allah wada duceyno muuqaalkana, bal insha Allah aan wada soconno. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro reerkaas, wallahi cajiib, subxaan Allah. Bal ila dawda.
Way ciishoonaysaa, ilinta aad arkaysaan inay ka da'aysana waxaa sabab u ah qoyska wiilka dhinac fadhiya oo ah saygeeda. Waa Aala oo ah gabar ay hooyadeed iyo aabbaheedba geeriyoodeen oo Alle uu guur xalaala ugu daray wiilkan dhallinyarada ah oo ka soo jeeda beelaha Banaadiriga. Waxa uu u yahay wehelka nolosha, laakiin labadooduba harsigii ayaa loo diiday, jaceylkoodii ayaa lagu faquuqayaa, xasilooni ma jirto, sixirna habeen iyo maalin bannaanka ayaa loo dhigaa si ay u kala irdhoobaan. Waa Mahad Xasan Cabdulaahi, waxa uu jikada ku wehelinayaa xaaskiisa, dhankiisa ayuu hawsha guriga ka qabanayaa, ma faanayo oo inta meel iska fadhiisto lugahana isdul saarto uma dhaqmayo badi sida ragga Soomaalida oo kale, in yar mooye. Aala Abshir Xasan cuntada ayay qudeeda karinaysaa iyadoo haysata saygeeda oo isku dayaya inuu u buuxiyo booska waalid iyo walaal, maadaama gabadhan tahay mid ifka aanay u joogin labadii dhashay. Qoyska sidaan isku jecel, dhiigga iyo dhuuxa isku shubaya, waxaa noloshooda ay ka degi la'dahay ehelada wiilka oo diidan in gabadhan marwo u sii ahaato wiilkooda. Waxay isku dayayaan mar kasta inay kala geeyaan, iyaga oo xitaa meel kasta oo Muqdisho ah oo ay guri ka kiraystaan uga daba tegaya kana bixiya sida ay sheegayaan.
Run ahaantii waxaa laga rabaa gabar in la soo dhaweeyo oo ehelkiiba ay soo dhaweeyaan oo ilaahow yaa waxba la haysana gabadha in yaroo farxada xataa la siiyo. Muhiimadda ani farxad maan helin oo maanta ani hooyaday aabahay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Maanta booska hooyaday aabahay hadday ii noolaan lahaayeen cid kale maan tabeen.
Waxay u qaadan la'dahay sida iyada oo dumar ah oo aan wax xumaan ah laga tirsanaynin loogu diidayo wiil ay nolosha iska janteen. Waxay la ciishoonaysaa in lagu faquuqayo iyada inay tahay gabar ka soo jeeda Somaliland, wiilkanna aysanba u qalmin iyadu in ay marwo u noqoto. Waatan iyadoo dhibteeda si faahfaahsan uga hadlaysa.
Waxyaaba badan baa dulqaadkeeda yeelanaysaa markaa nolol soo martid, markaa hooyo la'aan ku soo kortid, markaa aaba la'aan ku soo kortid. Marka waxaa noqonaysaa qof adag oo nolol kasta oo dhiba oo ku soo mara aad dulqaadkeeda leedahay. Saasay tahay ani dhibkaa lii geysanayaan ogahay oo lii caayayo oo lii aflagaadeynayo oo haddana markuu aniga caawinayo ninkayga oo Cunto karsanayno oo kale uu basbaaska ii tumo, in la yidhaahdo anaga abii sinji uma lihin, ma naqaano gabar nin basbaas u tumo. Ani ma jawaabi jirin inuu asaga jawaabo. Hadda iga barta, ha iga bartaana ma yaqaanaan soo maa. Okay, in la yidhaahdo gogoshay kaaga adag tahay, naagtana xoog kugu haysato, naagtana ka caqli badan, naagtan waa sixiroole. Waayo waxaan abi isinji u lahayn in anigiiba lay dhaho awalba waxay kasoo jeedaa meelahaas, saasay tahay gabadheedaa laygu soo diray. Heer waxaa la yidhi naagta wejiga ha laga bedelo, ha lagu boodo, ha layskugu tago. Anoo iska socdo markaan qolka kasoo baxo waa laisku kay tuuraa. Waa u sheegaa ninuu saasaa laygu sameynayaa baa idhahdaa, lama hadlo. Wuxuu yidhaha iska dulqaado. Markii dambe heer la iskugu kay tegay ee gabadheeda dagaal siisay ee maamada iyo gabadheeda iskugu kay tageen. Waa kari karayay, reer baan ka dhashay, inaad dadkayga u yeerto, faamiligayga inaan u yeerto waa karayay. Laakiin sababta u hadli waayo waxay ahayd laba xidid laysma tuso. Saasay tahayna waxaa aniga is oran jiray adiga xushmee, yaa khalad lagaa fahmin dhinacaaga mar walbaba ka aamus. Saasay tahay anigoo dhiig iga daayo, lugta nabar layga dhuftay, ayaa haddana aniga jeel laygu sii xiray.
Qoyskan oo ku nool Muqdisho ayaa inoo sheegay inay hadda ku sugan yihiin xaalad khatara. Sida uu sharaxayo Mahad Xasan Cabdulaahi, guri kasta oo ay degaan waxaa la hordhigaa sixir. Mararka qaarkii waxa uu inoo sheegay in daaqadda looga soo dusiyo waxyaabo maryo ku xirxiran, dhowr jeerna sabab u noqday in gabadhan xaaskiisa ah ilmo ay uurka ku siday ay ka soo dhacaan.
Waxaan ahay horta shaqsi kusoo koray dhib iyo rafaad kusoo koray. Waa dareemi kartiin qofka markii hooyadiisa ay ka fog tahay zaaid ama hal meel ay wada joogin isku mid maahan, markay joogto iyo markay fog tahay isku mid ma ahan, waa farqiga u dhexeeya. Waxaan la soo koray ayeeyo iyo abti iyo habaryar ayaan dhexdooda kusoo barbaaray. Midaas ayadoo jirto anoo dhib kusoo barbaaray, sabar kusoo gaaray, markaan aan go'aansaday inaan guursado, reer aan yeesho, mustaqbal aa dhisto, nolosha hore aa bedelo, nolol qurux badan inuu Ilaahay ii sakhin rajadaas aa ka leeyahay. Waxaaba iisii dheer ilaa hadda taas ma suurtagelin, waayo anoo guursaday aa harsan waayey in nala dhibaateeyo, labadeena iskee ogoleen, xaalad xumo, noloshii hore iyo tan hadda. Markaa isdhahay tan hadda waad ku najaxaysaa, tanaa zaa'id usii ziyaaday. In hooyadeeda way fog tahay, hooyadeeda way masaakiin waaye, iska daacad waaye, in wax been laga dhaadhiciyo, in la dhaho wiilkaaga balwadoo bartay gabadhaasi, macnaha gabadha reer Somaliland iyo reer Muqdisho ma isku ogolni. Dhibka jiro horta mid ugu weyn taas waa gabar reer Somaliland, reer waqooyi ah, iyo wiil oo reer Muqdisho ah ma isku ogolni. Wiilkaaga gabar reer Muqdisho waa loo helaa, labadooda hala kala furo. Okay, xitaa waxaa la isku dayay in la xiro degmada Boondheere liigeeyay in la xiro. Dadka degmada taliyaha ka ah waxay ogaadeen runtaas wax u jiray, ogaadeen aan cid kun isiisa malahan, balaanaa deganahay, haddaa xanuunsado qof idhahda malahan suu maanta noqda xaaladiisa suu yahay, dadaa iyo ordo, walaalaa ordo, ayada kaleeda iyo ordo. Qofba yacni qofba meeshuu ku qanacsan yahay wuu yaqaanaa, qof walba meeshuu ku qanacsan yahay oo ku nafisayo oo ku najaxayo wuu yaqaanaa. Nafba meeshay u fiican tahay ee ku harsataa. Okay, familigeyga waa ka waayay, ana familigeyga ana ii dhaleen dhanka hooyo waa ka waayay wax naxariis ah, wax daryeel ah. Saasaaba iska ahaata, daryeel ha ka waayo, ma xuma, way dhacdaa wax walbo. Waa soo baxay, guri kiro balaanaa degay, qoysaa noqday, balaanaa degay. Balaankii aad degnay waa ku harsan weyne. Qof ma caayno, ma aflagaadeyno, caswaaldeyn waa ma la dhihi karo, gabadhaana caswaaldeyn ah ma la dhihi karo, weligeeda waalidku afcelis lama dhihi karo. Waalid wax ma weydin, habreer wax ma weydin, ayay wax ma weydin, ma dhibin, qof dagaal ma siiyo, xitaa dacwo ma loola imaado. Waxaa sii dheer aan ku harsan waaye in ayada iyo aniga si nolol kala fogeeyo, in loo sameeyo waxyaabo khaldan ay ka mid yihiin sixir badan, guriga la keeno, maalin dhaaf loo keeno, dadan Ilaahay ka cabsanayn. Oo halkaan hadda waxaa usoo fadhiistay inaan ka hor caddeeyo, waayo waxaa la dhahay dheriga karkarka waxaa ka keena kuleelka ma dhino. Hal sano, hal sano, hal sano, hal sano joogto ah harsi la'aan, maalin dhaafa gurigeyga sixir loo keenayo. Waa imaanaa, waa arkaa, waa iska qaadaa, waa iska tuuraa. Gabadhan xaaskeyga ah inay xanuunsato, maqalka wax dhagaha ay beesho, waxba ay ka maqlin, ee dhahdo wax ma maqli karin.
Inaa qur'aan saar, qur'aan la saaro ee soo caafimaado, indhaha aragtida haddana in wax ay ka arkin, haddana jiif inay ku aroortay aysan kici karin, haddana howlba ay qabsan karinba. Haddii xanuunsan tahay ana howl ma qabsan karin. Okay, way ahaatay. Mar walba waxaa niyadeedu ku hay Ilaaha, niyadeedu ku hay Ilaah, wax ka weyn ma jiro. Haddaa salaada tukatid mar walba Ilaahay niyadaada ku haysto, wax ka halaaba ma jiro. Taasaa aaminsanahay.
Laakiin cidna ma aysan ogeyn maanta ka hor murugtan iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin.
Wixiina garab istaagi karo ummadda Soomaaliyeed inayna garab istaagaan, walaalahayaga ayna caawiyaan oo maxaa la yidhaahdaye, qof walba oo nolol dhiba soo maran ma jiro, dad nolol kasta oo dhiba soo marana waa jiraan.
Axbaabi, inta dambo muuqaalku u dhammaaday, xoogaa oohin tiro badan bay leedahay gabadhaasi, saa ujeedno, iyo muusika xoogaa waxbay sii leedahay. Horta marka hore waxaan leenahay aamiin dhaha ee familigaasi, aamiin dhaha inuu Ilaah subxaana wa tacaala dhibkaas haysto Ilaah ka dulqaado. Aamiin hallah, Ilaahay ha ka dulqaado dhibkaas haysto. Wax oo hadda annaga awooda fahmi karna maaha. Marka dhib badan bay sheeganayaan, say sheegayaan, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dejiyo gurigooda, Ilaah qalbiga ha u dejiyo, wax kastoo gurigooda kheyr u ah Ilaahay ha haleelsiiyo oo ha u keeno oo ha waafajiyo. Wixii shar ku ahne waa guri Soomaaliyeed oo muslim ah, wixii shar ku ahne aniga hadaladooda muuqaalka ma soo qaadan lahayn, waa hadal lilaahi u hadlayaan. Saan psychology aan ka dareemay, psychology aan u fiiriyey, dad lilaahi u hadlaya way meelay galaan garan la. Weliba muuqaalkan markay soo duubayaan, yacni horay buu dhibkan noo haystay leeyihin, aan usoo sabrayn oo intaa ka badan la sabri waayna leeyihin. Marka Ilaah dejiyo, Ilaah subxaana wa tacaala shari shaydaan ka qabto, dhib kastoo wax qof kastoo dhib ku wada Allah ka qabto, dhammaan guryahan inaa muslimiinta oo dhanba Ilaahay shari shaydaan ka qabto, iyo xaasid iyo il iyo waxa laisku quuro iyo wax isdhibayo iyo wax ma garanaysa, waxaasoo dhan Allah ka qabto. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaan rabaa marka inaan tala ahaan aan iraahdo, sideedaba markii laga kaalaya kaftan, wixii mararka qaar moogtahay kaftan waxbaa la iskaga sheegaa qabyaaladda, yani waxyaabo qabiilada la iskaga kaftamaa jirto, dadka iskaga kafkaftamaa ka kaalay qabyaalad toos ah oo qof uu qof kula dhaqmay ama kaga eexanaya si lilaahi ah, ama faamiliga hadda loo takoorayo ay isku takoorayaan labada faamili, oo dad saan loo goonayo oo dad iyo ku kala xidhiidi karin, qabyaalad intaa gaartay yah iyo cunsuriyadda intaa gaartay, waa dalkeena meeshuu yaalo wey. Dalkeena adduunka waxaan looga oqoonin meeshaas dhulka dhan wuxuu u noqday wax kale maaha. Adduunka fiiri, qaarad ka qaarad, dowlad ka dowlad, ilmaha dhashaa lala socdaa, eyga markuu waddada maraa gawaarida dhan u istaagayaan, xayawaanada xataa xaqooda la ilaalinaya. Meesha annaga ma garanaysaa, subxaan Allah. Marka inta qabyaaladaasi cunsuriyaddaas lagu jiro yah, weliba jifo jifo ka kaalay, Soomaali oo dhan ka kaalay, qabiil ka kaalay, meelo koraya ka kaalay, hawi hawi iyo daarood iyo meeshaas iyo saaqsaaq iyo dir iyo waxaasoo dheerba ka kaalayba, jifada hoose oo wada dhashay iyo kuwa jifo hoose xataa maxaa u leeyahay, war kuwa tuulo tuuladooda isku muuqato wada dhashay iyo ma isdhex marin tuule xataa ka kaalay, kuwa ilma adeer sheeganaya, ilma adeer way fiiri, ama ilma abti sheeganaya, oo haddii la doono guryahooda iska soo horjeedo, yaada garanayn inay walaalihiin xataa. Yani xaasidnimada iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda xataa hadda meel fog maaya, qabyaaladda ilma adeerta xataa isqabyaaladin, qabyaalad ku wada dhaqan. Shalay waxaa laga yaabaa inay lahaayeen naga dhiciya, meelaa loo wada jeesan, markii laiska dhiciyo lasoo wada noqdo laguma wada heshiinayo, gurigaa lagu wada heshiinayn, dariisnimaa lagu wada heshiinayn, ilma adeernimaa lagu wada heshiinayn. Marka cudurkan bal dawadiisa bal commenti nagula soo wadaaga, ma naqan adduunka dhan waa ka bedelana, wallahi wallahi adduunka dhan waa ka bedelana. Waxaa cudur aad u xun baa haysto, subxaan Allah, oo dadkani niyad dilay. Dadku maxaa Soomaalida u kala fardhismatay, iskuma dhex noolaan karo.
Ma dhex noolaan karo. Waxaa laga yaabaa asagoo ah qabiilka qabiilada Soomaaliya ugu liita ah, ugu hoosee ah, baa meel ay yara degaan haddaad tagto lagu cunsuriyeyna oo si gaarba meel gaaraba lagu soocay. Subxaan Allah, asagana meelo qaar markuu tago saasoo kale loo soo soocay. Yah, waxaan arki jirnay guryo dhisan, family dhisan oo markay isqabtaan oo la heshiisiinaya oo la leeyahay na adi sabar, war adi sabar, war guri ha dhisnaado, ilaahayna intaasu ka taliya baaba la ogaayba. Filinka ma isbedele marka dalkeena Soomaaliya ma isbedele filinkii guryaha dhidhisan in la dudumiy maa la keenaa. Marka dad dhan isku qanacsan oo is rabo oo isku shaqeynayo. Nabigaa sal alla alay wasalam gurigiisa ka shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, kaana fii mihnati ahlihi, howlaha yar yar uu qaban jiray, dharkiisuu tolan jiray, kabihiisuu baalkiyeysan jiray. Soo ma garan? Marka in guriga loo shaqeeyo way sixratay. Gabdhaha marka qaar markay gurigooda lilah u noqdaan dhahayo wuu sixraday. Marka guriga wanaagsanne waa la dudumin, kuwii dudumayana intaas ma garanaysaay waa laga shaqaynay. Ka shaqayntaas marka lilaahi ilaa maraxib ma aha, waayo lillahi haddee jirto kuwa dhisan lama dudumiyey. Marka subxaan Allah, subxaan Allah, fiiri sideedana dadka isqabo habigooda iyo khiyaarkooda loo daaya, wiil iyo gabarba. Wiilku waaba la ogyahayba. Gabadha aan wax yar idinkaga tusaale, zamankii nabiga sal ly slam gabadha u timaaday oo aabbaheed nin kale ku daray, way usoo ishtikootay. Nebigu wuxuu yiri ninkay jecesha sii. Gabar kalea sidoo kale usoo ishtikootay. Mar allaa markay aragtay aabbeed inuu yaryaraado uu nebiga la hadlay, bay markeeda waxay tiri nibaa loo iska daa, waan raacaya ninkuu ii dooqaan raacaya. Soo jeed. Gabar kale waxaa jirta xataa ee ghaswadii ninkeedii ku geeriyooday, ku shahiiday, oo waxay rabtay marka ninkeeda nin la dhashay si ilmihii u kala fafagaan oo ilmo kala nooc noqonin, faamiligii un hal ilma say iskugu noqdaan. Odayga baba buu la yiri nin kaluu rabo inuu ku daro, way ka diiday. Nebiga usoo ishtikootay, ninkaas ay sheegaysa sii ninkaas sidii loogu daray ee rabtay oo ilmaheeda adeerkood ahaa. Dumaala anaga dhahna inay ilmaha yara fogaanin oo ehelkooda ay ka fogeynin rabta, caqligaas wadaa. Marka qof walbo guriga suu ku dhaqanayo iyo caqligiisa uu meel wax ku marinayo asaa garanayo. Marka in laga shaqeeyo guryaha burburkooda maaha oo ilmihii yarara idinka cararaan oo kolba meel loo carar maaha. Xitaa kuwa weli aan guursanin xataa waxaa la rabaa habigooda loo daayaa. Hooye macaan lama caburiyo, garrigii wiilba, wiilii gabarba lama caburiyo. Hooye macaan waxaa keensato adigu si sharaf badan waxaa noo keensato dhib male, insha Allah ku siinaynaa. Hadday ka dhacda xataa oo ma garanaysaa wax iska dhacaan xataa, waxa weeyaan si kasta soo dhaweey, si kasta laisku doorto soo dhaweey. Guriga mar kasta isku dayin waxa inay qofka bini'aadanka wiil ama gabar ina dadka caqligooda inay ku shaqeeyaan isku dayna. Dadka waa kaa caqli badan yihiin, aakhiru zamana lagu jiraa, soo maa garan. Marka caburaadda farada badan dhibay keentaa. Marka insha Allahu taasaan ka dardaarmaynaa. Waxaan ku gabagabeynayaa taladiina insha Allah commenti nagula soo wadaaga. Waxaan ku gabagabeynayaa mar kasta qof kastoo adduunkan waxba laskuma quuro, wax wax isku ogol ma jiraan. Qof kastow Ilaah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonaada, is ilaaliya. Qof kasta oo kuu dhoola caddeynaya, yah waxaa la yidhi idaa ra'ayta nuuba leyla fii baadiyatin falaa tadunnu annahu yabtasimu dhah. Haddii oo baadiyaha aad ku aragto libaax micidiisa gooskiisa meelahaas haddaad ku aragto, ha u malayn inuu kuu qoslayo ee inuu ku cuno rabo. Bimacnaa qof kasta oo kuu dhoola caddaynayo, qof kasta oo qosqoslayo inuu kuu wanaagsan yahay moodin. Adduunka wax laskuma quuro, waa la isxasdayaa, guriga lagula rabin, ubadaa lagula rabin, wax lagula rabo ma jiraan. Soo ma garan? Adduun aakhiru zaman wey. Marka digtoonaaw, fooljignaaw. Nin hadduu Ilaah kusii ilaaliso, gabar wanaagsan Ilaah kusii ilaaliso, ubadkaada ilaaliso, gurigaada ilaaliso. Mar kasto insha Allahu adkaarta mar kasto suuratulbaqara, mar kasto suuratulbaqara gurigaada mar kasta ka shido. Yoomkii kitaabka wax un ka mid ah Indhaha ku dhufo, sooma garan? Akhri wax unka akhri, half baa Allaha ka dhiga, half page halfkiis Allah ka dhiga. Qur-aanka wax ka akhri guriga markasto, adkaar ku bax, adkaar ku soo gal, sooma garan? Markasto adkaarta ku soco, ku soco adkaarta. Qof kasta waa lagugu soo wajahan yahay, shaydaanka qof buu kugu soo caburini, waxba laskuma quuro, ha iskala daadaadin. Qof aruusan oo taxadir ku socdo noqo. Ilaahay idinkiis, Ilaahana wax ilaaliyo, Ilaahayna kaasho. Ilaah asaga wax xifdiyo, asaga wax ilaaliyo. Taasaan Ilaah subxana watacaala ka baryaynaa, Allahna wada xifdiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle, saa hore uu sheegay. Haddama nagu cusub tahay, iskuuji cusubna xerta kuma jirtid, adaan kula hadlaa. Marka galab kasto, subax kasto, habeen kasto kheyraada soo daana insha Allah. Saa kheyraadkeena markasta oo la socotid iyo arrimaha bulshada, waxyaabaha khayriga insha Allah, iyo taliya, tusaale, naseexooyina waa la wadaagnaa, sida muuqaalkan oo kale iyo wax kuwa lamid ah. Marka gacmo furna kugu soo dhaweynayna insha Allah. Markastana kheyrkaan ka wada shaqeyno, muuqaalkana aan sii share gareen, like aan sii saarno insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allahna wada xifdiyo, guriga muslimiinta Allah xifdiyo, waalidiinta Allah wada xifdiyo, wixii noo nool inta dhaga hooseysana iyo macallimiinteenaba Ilahay qabraa u waasiyo. Walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.